Maxaa dhacay?
Sidana gel raacis camal maxaa ugu qayqaylinaysaa?
Dee maya, waxaa is yidhi ex dumaashida baa kaa soo horbaxdaa, is yidhi markaa dumaashi inaa ku istaago soo maa.
Ama inta dumaashada miyi waa qaldantahay, ruufyaanyo. Waxaan kuu sheegaa.
Nio bisla misla maalin alkane khatiyankaas haddana la haystay oo lalaa bisla arrin bu dhex galay, haddana wata fartana sii gowracdayba sidoo qomidka noo soo qaada. Haddan waxaa shaqadaa joognay noo soo qaada.
Ka banay bal arkay backgroundkaaga. Day haye istaahila ka falanqoonis, maxaa dhehaysa marka ii dabageybo?
Waa soo dhamaatay, waa kasoo waa in yarba. Istaahil maaha, istaahil maaha, istaahil dhaarteedu mara soo qaatay mooyaane. Ninkaan rabay inaan la hadlo ka ballaarinayay, ninkaan ka yar kasoo ballaariyahay.
Maxaa ku dhahda marka ninkii?
Dee wixii hadda hal saac iyo xogaa baa ku jira, wixii oo dhan ba hadda.
Maya, wax yaris xataa noo taataabo.
Horta fartan single ma tahay mise waa lagu guursaday, dumaash?
Abu, ana inta dumashada ku noqday ii keen cadeen meesha ana dumashada ku noqday.
Maya, macnaha dumaashi macnaha waa lagu qabay iyo saas maaha, maadaamood nin in adeerkaya aad saaxiib ahaan jirteen, macnaha dumaashi ahaan baa kugu bartay moogta. Hadda waxba kama jiraan miyaa?
Maraa ii taagan.
Waay.
Markii la leeyahay qaraabadaada kuwa kuugu sokeeya iska ilaali, waa adoo kaleeto. In adeerkaa hadda kusoo kala qabanaysaa kawar. Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Hadda saa u socotay in adeerkaa kusoo kala qabanaysaa.
Maya, boqorkaas kaas isagu boqorkii reerka weeye, laakiin macnaha waxaa saa ku odhay, eeg, qofka horta farta mid baa fahansinaya. Markii lagu yidhaahdo dumaashi, macnaha gabdhaha kale waxbaad dheeraanaysaa, ixtiraam badan waxa weeyaan, madaxaad noo saarnaanaysaa, gabadh boqorid ilaahay ayaa noo tahay. Macnaha haddaad wixii macnaha wixii soo dhammaadaan, ma arkaysaa, mar walba agteeda dumaashiyada ex dumaashi baad ka noqonaysaa, caadi wey waxaas.
Fiiri, anina kaa waayeer aragsanahay maahane, kaama liito. Aan warkuu sheego, hoosgeliskaas noocaasna mar meelo badan anaa kusoo shaxaataba.
Hay.
Maanta ana ex dumaashidaa mi ihi, ama yeel ama hayeeli.
May, walaashay farta xaaji baa tahay waaye, arrinka haddaa diiday.
Eragaas dhan waa iga daynaysaa.
May, waa diyaar wey. Marka my sister baa kugu waca soo maa? Caadi soo maa?
Yes, caadi dee, waa soo joognaa social mediahe. Farta Xaaji Rooble, that's it.
Dee maya, fartana fartan 10 far moogtahay. Horta farta dadka waxaa loo bixiyaa moogtahay, ama farta go'an oo kale ama farta jaban oo kale, fartu waxbay ku timaadaa, laakiin magacaaga caadiga ah.
Waa tan dee.
Oo inaad ma gacan baad curyaanka ahayd? Laa xawla walaa quwata.
Curyaanku macayba, curyaanku macayba, curyaanku macayba, curyaanka cay maha aa warku siiye.
Hay hay.
Ii qodobeeyo bal, maxaa falaanqa noocee dhiibta maanta aan bal kula galay mawduuca ka rogo lama saa.
Horta farta xaajiyey, horta saaxiib, horta waxa weeyaan, horta TikTok horta waad fahamtay sida loogu noolaado horta kuuli.
Adoo lagu fahmin.
Awal waxaa jira naaga dabaalaa TikToka jooga, laakiin naaga aqli badan baa kusoo dhacdhacday meesha laba dhe.
Kow.
Waxaana saa kuu lehay waxa weeye, waxaad sida dhaqanka bisloo kalaad yeelatay. Waxaa la yidhi nin walba saaxiibka wuxuu yahay baad noqonaysaa. Bisle saad
Ilaa hadda walaalkaa sharaad u sameynaysaa.
Dumaasha iisigtee, walaasha iisig, walaal sister iisig.
Hooy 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 hooy, war.
Dee afkii baa ila qabsada, iisig waay, inaadeer iisig waay.
Kaasaa iskugu toosantao Africa iska joogo, iska orordaye. Bal xagee bisla iiga daba riixaysa? Annaga Yurub ku cayaarno, meelaha iska joojoogne.
Mayo, waa khalad weeye, inaadeer iisig waay, waa khalad weeye.
Iga daaniyo maseeraad iga hayaba inuu Afrikii maalin meelahaas orordaye. Naga daa waraa, naga daa. Wallaahi bilahi, Soomaalida wax runta u sheega ma jeclo.
Horta fartay, ma og tahay anigu systemka iyo barnaamijka markaan la socday, macala Jijiga, bisle markuu yidhi annaga aniga iyo waxa weeye xaajiyadii baa soo socnayn, guryo qasriya macalaa si dhisnay oo farta xaaji dushaan kaga qornay, ma ogtahay? Hadda macala kharashkii nagaga baxay meel aanu ka doono annaga waan garan laanahay.
Noo sii hayo guryahaas, maybe inaan rurun loo imaadee.
Oo cada ma dee anigu hadda
Maybe, maybe ya.
Anigu reality baan kula hadlaya hadda, ma ogtahay, kafta kalama hadlaya.
Noo sii hayo, adigu lagu khasaari maaye.
Dee haddaa meeshan Soomaaliya maaha, qof intuskiiba iska dhex galaya maaha meeshan, ma ogtahay? Waa inaad xidhiir weyn waa inuu saa soo dhex maraa meesha, ma ogtahay?
Look my face, look my face. Intaas le jawaabha kuugu filnaato. Anyways, maxaa haysa meeshta? Iga dabgey sheekada hayse.
Maya, barnaamij inaad waxaan ka sheekeynayey Gabadhan baa xalay toole dhaaratay oo xalay anigu kule shaqaa ku jiray. Dushaasaa laakiin ka daawanayey. Soomaalidii markaa u jawaabaysay lahayd ninka aniga isaga waxba nagama dhexayn, waxna nagama dhexmarin. Marka su-aasha meesha isweydiinta mudan waxa weeye, aanu isweydiinaynay aniga dhalinyar kaloo daarada meesha saarnayn, Yurub waa lagu wada noolyahay, waa la ogyahay xaaladeeda. Midna nin kale, qof kale intuu soo qaado waa caawinaya iyo waa xanuunsan yahay, gurigiisa kuma keeno.
Waan garta.
Dowladaha caalamku qofka xanuunsan meel ay ugu talagashay baa jira. Ila meesha Soomaaliya ma joognay oo cilaajiyadu dadku banaanka cararayaan, ila Xamar ma joogna anagu, moogta.
Waan garta.
Marka maadaama oon meesha la joogo, gabadhanna ay horay fiidiyoyo iyo live soo gashay hadalkaa u tiri, xalay toolana ay ka dhaaratay, de ma ninkaas saxsan, ma naagtaas saxsan? Xaggee wax loo raaca? Macnaha nin iyo naagtana guriga maxay ka wada qabanayaan? Su-aashaasaa meesha taale. Marka wiilkii Majeerteen baa lagu dheganaa marka oo lalahaa, adeerow saan waxba kuma soconayaane, ama xaafadda ka bax ama dee qofta soo saar. Waa saa weye.
Okay, adisay kula tahay?
See kula tahay? Maxaa ka wadaa?
Kooda horeeto dadka intaada wax weydiin, adi ahaantaas see kuula muuqataa?
Dee waa khalad baa aniga ila muuqataa. Nina naag uusan waxna ka dhexayn inuu gurigiisa gano waaba khalad ba, anaa taa ku dhahayba.
Adi saasay kuula muuqataa miya?
Aniga waxay ila muuqataa gabadh aad ajnabi kala tihiin, gabadh caafimaad qabta, gabadh macnaa hadday xanuunsan tahay jiro meelo loo raaco oo ama tolkeed joogaan ama waxa weeye social joogo ama meelo dhakhaatiir ay joogaan. Dee waxaan intaan u soo qabtan dalaf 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 la soo dhahan gurigeyga u keeno ma jirta hadduusan dan gaara ay qofkan aysan ugu jirin interest kale. Marka ninka interest ahaan
Danaha gaarka maxay noqon karaan marka?
Danaha gaarka hee?
Maxay noqon karaan?
Dee waxay noqon karaan danaha gaarka uu in bustaha la isla hoos galo de, sida adiga bislade, intaan bay noqonaysaa.
Ko iyo?
Dee wax kale ma jiraba, naag maxaa laga hoos qabanaya? In kale maba jiri kartabe.
Ma laga yaabaa inuu magac ka raadinayo?
Niyow horta arrinkaasi laftirkeeda falanqadaa way noqotay oo laba mid baa loo kala qaybiyey. Anigu weliba fikirka laba
Teeda kaleeto waxbaa kuu sheegaya, dhegeys.
Dumaash.
Soo labo, aniga dumaashida ma yihi, ciyaal baa ka tahay meeshaan, waxaa fahmaysid malahana busta busta lahayne ay ugu soo qaldoomin sida tooskaa falaanqada u wata.
Haye waaye, garan maayo, laakiin hadalka waxaa u
Teeda kaleeto iimaan la-aanta meelo badanay tag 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 kugu ridaa. Halaas waxaa is leedahay wax yariisa fiyuusa. No, iimaan la-aanta meelo badanay dhac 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 kugu siinaysaa. Iska iimaansa wax yarkaa haysad, waa caadi, waa la wada iimaansadaa. Waxaaga inaas bul iska dhahayo ma ahan, laakiin inaa saan no, wejigu waa baasaboor, tanna waa kaamiro la hor fadhiyo, la nool yahay lays arkee, la nool yahe lays arkee. Abo, ma fahant? Hadal yaroo xun oo malaayacniya qof goba ha ku weyn. Haddaad macnahaas fahmayninne waa lagu baraya, dhib ma leh.
May maqlaysaa, fartaay?
Mm.
Hadal khaldan maan ku idhi hadda?
Of course hadal qaldanaa tiri. Waxbaan ku weydiinayay, sheekaan ka falanqoonaynay, meelaha loo baahnayn baa gashay.
Intaas
Adigu waxaa u malaynaa sanadkiiba hal mar baa soo gashaa TikToka.
Haa, kuma badniin adeer. Waxa weeyaan hawla markaan hawlo ku badanahay, markaan camal la'aantu iga badato baan meesha imaada, inta kale hawlaha.
Teeda kaleeto ma ogid CV-ga aa bixinaysid. Fiiri, markii caadi ahaan, run ahaan markii loo hadlo, CV-ga aa bixinaysid, waxyaabaha aa bixinaysid, maanta intaasoo Soomaaliya ku daawanayso, dhinac walba shanta Soomaali a ku daawanayso, CV-ga aa bixinaysid markaa hoosgelis aa wax hoosgelis dhehaysid, sawirka aa bixinaysid, shakhsiyadaada keliya kama bixinaysid.
Haa, reerka dhan baa.
Be careful marka waxyaabaha qaar afkaaga kasoo baxayo, be careful.
Ay, reerka dhan baa.
Waxaa isleedahay adi, waxaa isleedahay waa dumar oo ayaday dhaawacayaan. Waxba meeshaan ma jirto. Sanadkan 2025-ka la dhahaa qof walba xaqiisa iyo xuquuqdiisa iyo cirdigiisa u dagaalamaa markii social media la joogo Soomaali layahay kasta. Abo, hoosgeliska aa ku hadlaysid inay adi wax kuu dhinto maahane, aniga xabad iima dhibayso, hal xabad iima dhibaysa ma jirto.
May maqlaysaa, fartaay?
Haa, ku soco falaanqada marka.
Marka waxa weeye horta raalliha horta in adeer waa sax oo gartaa waad haysataa. Waxna waa kaftan, waxna waa reality weeye. Reality hadda usoo laabanaynaa, wixii kaftan waa kasoo tegaynaa. Marka arrinkaasaa jiray in adeer oo ahaa in labadan meesha jooga inay laba ku heshiiyeen, labada ay ku heshiiyeenna ay tahay ama inay Ninku views raadsanayo oo views raadsi ay ka tahay hawshani oo views uu ku raadinayo, dhaqaalena ay ka raadinayaan oo hadhow toole ah. Xaaladdaasa jirtay waxa weeyaan sidii wiilku afkiisaba ka sheegayba, Soomaali ay caawimaadaasa idinka baahanay camal.
Raac, guys.
Marka labadaasaan anigu kala qaaday. Dadka laakiin qaarkood meelo kale u qaadaya, laakiin labadaasaa labada ugu badan iyo muhiimadda ay leeyihiin ay tahay.
Aniga saddex meel baa u kala qaaday ani ahaanteyda. Aad fikirkaaga ka hadasha moogte, iska dhalinyarnimo, iska social media, iska views iyo wax saas camal. Kow, number one. Number labo, exactly gabadhaas inay garab u baahan tahay, laakiinse wiilkaas Ilaahay cirka uga soo diray, bili-aadan nadiifa, qalbi nadiifa, naxariis leh, soo dhaweeyo Ilaahay uga dhigay. Adi Ilaahay kama amar weynid. Wax kasta aa filanaysid oo addoonka aa ka filanaysid, in sakan uu Ilaahay awooda inuu addoonkaas maskaxdiisa ku bedelo. Adu wax xun ka filanaysid, qofkaas maskaxdiisa waa la bedeli karaa, qof wanaagsana laga dhigi karaa.
Waay.
Ma fahante in exactly dhibaatadaasna ee si saxa u jirto, laakiinse Ilaahay wiilkan usoo daayay.
Macnaha arsaaqadiisii qofkan ay ku xidhan tahay, waa sax wey.
Ay ku xiran tahay.
Waay. Ta saddexaadna?
Soomaalida, Soomaaliya badanaa waxay la hagaagi la'dahay ee Soomaalida intaasoo sane ee dagaal ugu jirto waxa waaye dad iska celis iyo mala awaal, yacni malo malo malo, wax la malaysanayo waa la malaysanaa. Nin inaagaa laisku arkaa, ajaa waa iska taageen. Waxaa laysku arkaa laba siyaasiyiin la isku arkaa, jaw qabiilkaasi u heshiiyeen, laba meel laba qof islaan saanay sameeyo, yacni mala awaal, yacni wax lasii malaysanayo. Sug, marka aan ku dhamaystiro. Tan saddexaadna waxay tahay in baahidaas ay weli ay jirto, laakiin wax iska qarash la-aanna ay jiraan. Saddexdaas le waay.
Maya, horta waa sax oo
Waxaa kaleeto oo falaanqooyinkan qaabdarada badan iyo ninkii inaaga guri isla jooga iyo ama isyeelansaan iyo mar fiiri fiiriya isyeelowga waxaa ka horeeya naf aa ka horeysa, neefaa ka horeysa oo nafti la socoto, wax la cunaa ka horeysa, wax la cabo, meel la seexdo, mustaqbalaa ka horeeya, wax kastaa ka horeeya. Maanta qofkaanu lagu soo duulo oo kaleeto markuu kuu imaado oo garab ku weydiisto, kaba soo qab qofkii waaba caanba, social mediaha laga yaqaan, social media uu soo gelayaa, maanta dhan information bixinaya, asagoo haraahiraya oo meeluu salka dhigta raadinaya hadduu kuu imaado, fahan.
Maya, horta waa saxoo, horta de sababo badanba waa jiraan, laakiin fartaay Soomaalidu
Mida kaleeto hal mid afraada kuusii raacsiina: wiilkii gabadha hadday iska helaan, laba qof oo isku geeyaana waaye.
Maya, waa sax weeye horta.
Wiilkii gabadha hadday iska helaan, laba qof oo isku geeyaana waaye, isku wadan jooga waaye, anytime ay ismehersan karaan, anytime ay mataqaanaaye isheeg wada guri geli karaan, anytime ay mataqaanaaye family samaysan karaan.
Maya, waa sax weeye horta fartaay.
Markaa dhan aa ujeedid oo TikToka jooga oo wax wada falanqoonaya, qof walba qofaa sariirta ugu hoos jiro.
Ilaa maya, horta dee eeg wixii horta aan kala.